Haddii aan jacayl jirin, jagii lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, nabad laguma joogeen. Haddii aan jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen.
Bismillaahi raxmaan iraxiim. Wacanoo wanaagsan akhyaarta qiimaha iyo qadarinta naga mudano meel kasta dunida aad ka joogtaan. Waxaan wadi kala dhahay habeenimo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Jacayl oo xiliyadan oo kale aad ka maqashaan idaacadda Goobjoog FM Muqdisho Soomaaliya, marka laga reebo habeenimada Khamiista iyo Jimcaha.
Haddii aan jacayl jirin, jagii lama ciyaareen. Haddii aan jacayl jirin, jaar lama ahaadeen. Haddii aan jacayl jirin, nabad laguma joogeen. Haddii aan jacayl jirin, adduunyadu ma joogteen.
Waa habeennimo Sabti ay sii baxayso, Axadna ay soo galayso. Dhegaystayaal, barnaamijka Jacayl idaacadda Goobjoog FM Muqdisho Soomaaliya waxaan idinkugu soo gudbinaa hadba waxyaabaha quseeya arrimaha jacaylka, sida qisooyinka jacaylka, xubintiisa ilatale iyo guurdoon, fanka iyo madadaalada iyo waxyaabo kale oo muhiima oo arrimahaasi soo raaca. Dhegaystayaal, caawa barnaamijka Jacayl waxaa marti ku ah Mustaf Warsame Sabriye oo ka mid ah dhegaystayaasha ku taxan barnaamijka Jacayl. Caawa ayuu marti ku yahay barnaamijka Jacayl, waxaana uu caawa uu ka hadli doonaa Mustaf qiso jacayl ee dhab ah ee isagu soo martay. Bal maxay tahay qisada jacayl ee dhabta ah ee soo martay Mustaf? Isaga ayaa noo faahfaahin doona hadduu Alla idmo. Dhegaystayaasha jooga gobolka Banaadir, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Gaalkacyo, Hiiraan waxay nagala socon karaan mujada FM-ka cabirkeedu yahay 88.5 megahertz, halka dhegaystayaasha ku sugan Galguduud waxay nagala socon karaan mujada FM-ka cabirkeedu yahay 89.5 megahertz. Guud ahaan dhegaystayaasha jooga caalamkana waxay nagala socon karaan page-ka internetka ciwaankaanu ku leenahay www.goobjoog.com. Barnaamij.